Wasiirka amniga gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ee fadhigoodu yahay magaalada Baydhabo. Warkaasna waxaa inoo faahfaahinaya Suraaji Sheekh Saxaaq.
Kulanka cashi sharafta uu soo qabanqaabiyey taliska qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa kasoo qaybgalay wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga iyo amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya, taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Cabdiweli Jaamac Gorod, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, wasiirka wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, abaanduulaha qeybta iyo saraakiil ciidan oo ka kala socday ciidanka booliska gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Kulan muddo kooban socday islamarkaasina diiradda lagu saarayay amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sida uga habboon ee loo furi karo qaar ka mid a wadooyinka ay goodoomiyeen ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed Ogus oo ay wada qaateen mas-uuliyiinta kadib, waxaa warfideenka la hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xasan Maxamed Cali Amar Dambe iyo wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, waxaana si wada jira ugu mahadnaqeen taliska qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo casho sharaftan u sameeyey, waxaana dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku ammaaneen juhdiga faraha badan ay ku bixiyeen inay amni ka dhigaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya dhammaantooda.
Waxaan kaloo halkan ka cadeynaynaa in maamulka Koonfur Galbeed oo hogaaminaya madaxweyne Shariif Xasan inuu si fiican noogu soo dhaweeyey dadweynaha degan Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Labada beri aan halkan joognay si fiican noogu soo dhaweeyen, ku mahadsan yihiin. Taliya iyo wasiir, waxaan idin leeyahay way ku mahadsantihiin afurkan noo sameyseen. Taliya Ibraahim Yuro isagana waa ku mahadsan yahay. Waxaa idna mudnaan aan siinaynaa, aan bogaadinaa wasiirka amniga oo isagana si fiican noogu soo dhaweeyey amniga meeshaana Baydhabo qayb libaax ka qaata. Wasiirka waa mahadsan yahay isagana, waa mahadsantihiin. Haddana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo wasiirka gaashaandhigga.
Runtii farxad weyn ay noo tahay guud ahaan iyo gaar ahaanba xalay iyo maanta oo runtii taliskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 60aad iyo qaybta sidoo kale 60aad ee booliska ee Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed casuumaadda ay noo sameeyeen xalay iyo caawaba ay socotay, anigii wasiirka wasaaradda amniga. Runtii aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaynaa. Runtii waxaa sameyseen soo dhaweyn aad iyo aad u wanaagsan guud ahaan reer Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed runtii asigana dhammaanteenna wuxuu noo soo dhaweeyey si kalilaab ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, annaga dhan waxaan aragnay soo dhaweyn aad iyo aad u ballaaran. Madaxweynaha iyo shacabka reer Koonfur Galbeed runtii wax runtii lagu faano waaye, waxayna muujiyeen niyad wanaag badan ay muujiyeen.
Siraaji Shaysaa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.